Waxaa jira waxaa kale shay xasuusanayso, mid aad taqaana lagu xiraa. Shay inaad xusuusta rabtaa, waxaa taqaana lagu xiraa. Waagaan dugsiga Qur-aanka dhiganaynay, macalimiinta Qur-aanka markay noo dhigayaan Suurat Raxmaan, waa suurad isu eg. Markaasaa waxay noo sameeyaan, ilaa mar kasta waxaa soo noqonaya "Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadiba". See ku kala saarina? Erayaana la baray. Waxaa ka mid ah kharama, si u kala horeysa kharama yuwaku waana la baray. Maxay waa memorial aids ama waxa loo yaqaan mnemonics. Waa kha'da khalaqa alinsaan, ra'da rabu lmashriqayn, miimka maraja albaxrayn, ya-da yakhruju, waawga walahu ljawaar, kaafka kulu man calayha faan. Waa isku xijisanaysaa. Marka shay aad taqaano mid aadan aqoon inaad ku fahamtaan raa. Waxyaalaha qaarkood ma gabar isu galaas ahaan jirnay jaamacadda waagaan dhiganayna, waxay tiri ereyga exercise saan u qoraan garan waay, waa la yaabay. Laakiin waxay tiri xeelad baan keenay, xeelad ama horta mar ii sheegay mar ka hor maya inaad ii sheega malayn maa. Waxay tiri af Soomaali ahaana u qoraa, Af Soomaali ahaan waxaan dhahaa exer Ciise exer. Hadhow marka exercise waa aqaanba, waxaan ku dhahaa exer Ciise. Adiga marka exercise qor lagu dhahaaba, hoos waxaa ka dhahdaa exer Ciise. Shayba shay baa lagu marka lagu bartaa, shay shay kale ku qabo. Marka markaa wax baranaysaan, waa tala waxbarashaya. Marka aad rabtaa inaad wax barataan, shay aadan aqoon hadduu jiro, mid aad taqaano ku qabo. Shay aadan aqoon ma jiraa? Shay aad taqaano ku qabo.
Waxaa xasuustaa kahor buugga waxaan idiin soo gelin doonaa description ka download garayste. Waxaa jira nin la dhihi jiray Joshua. Joshua wuxuu ka mid ahaa wariye buu ahaa. Deeta waxaa loo diray Joshua in uu war ka soo qabto tartan ee la sameynayo oo ku saabsanaa World Memory Championship. Macnaha tartan waxaa jira oo la qabto oo maskaxda dadka xifdiska ay ku tartamaan. Marka waxaa la xifdinaya Qur-aan iyo waxaas maa, waxaa weeye waxaa la xifdinayaa series of numbers oo kale. Waxaa la xifdinaya tusaale ahaan binary code 1001001, wax noocaasa oo wax badanna dee. Marka meeshaas tagaal war ka soo qoro, qoraa buu ahaa, wariye ah. Kadib meesha markuu tago wuu la yaabay, wuxuu la yaabay dadkan, dad baa waxay xifdinayaan ilaa dhowr boqol oo turub oo laisku dhex daro oo laisku qasay, saa intay isku dul maraan bay haddana dib u sheegayaan hal hal mar intay eegaan. Marka haddaa markuu la yaabay ninkaa, waxyaaba cajiibka dhaca ka mid ah in sanadkaa sanadkii ku xigay tartanka isaga kaalinta koowaad galo ku guuleystay. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay siday u fududahay qofka hadduu dadaalo xifdiskiisa inuu kor u qaadi karo. Marka buuggiisa waxaa la yidhahdaa Moonwalking with Einstein, oo buug aad iyo aad u wanaagsan, haddaadan arkin akhriso. Farsamooyinka ku jira waxaa ka mid waxa la dhaho the memory palace, oo hadda uu sheegi doono macalinka, si yaroo ka duwan buu u sheegaya isaga, laakiin iyaga waxay ku dhahayaan memory palace waxaa weeye in aad maskaxdaada xasuusato meel hore aad joogi jirta ama gurigaa ku dhalatay ama wax maskaxdaada aan ka go'ayno xusuus ah. Kadib waxaa ku associate garaysaa waxaa xifdinayso. Tusaale ahaan gurigaa deganaa jirta berigii aa yareeday 10 jirkaagii, qolka aad joogi jirta, sariirtaad seexan jirtay xusuuso. Haddeertaa intaan kuu sheegaynaa markii maskaxdaada dib u raacdo xusuustaa laga yaabo. Kadib sariirtaadii waxaa xifdinaysay dhinac ka saar, wax noocaas. Adiga buugga akhri, waa arki doontaa, oo buugga yar cajiiba. Marka videogaan sii eegi doonaa.
Waxaa laga dhici karta in mararka qaarkood su-aal lagu weydiiyo ood ku xusuusto, war shaygaas see u xusuustaa, see u xusuustaa, waxaan ku xiraa, hadhow waa baran doontaa, laakiin waad ku xiraysaa shayga, labadii shay baad isku qabanaysaa. Inaad ila fahamtaan u malaynayaa. Waxaa jira tusaalooyin badan haddaa u baahan tahay iyada laftooda, sidee maskaxda iyo waxyaalaha la isugu ereyga laftiisa ah mnemonics, memorial aids, maskaxda lagu xusuusto. Internetka geli, jawaabahaasaa uga buuxa, tusaalaha ka buuxa oo shayga lagu xafidayo, oo number haddii lagu siiyo xataa lagu dhahdo 65 43 21, ku celi, igu celi, 65 43 21. Haddii lagu dhaho numberkii muxuu ahaa? 63 34 21, 64 35 21, 65 24 34. Horta ma idinka dhumay numberka? Waa dhumay, soo ma? Laakiin markaan xasuusan hataa marka hore ku xusuusan lahaa oo numberkan wax kala maahe, waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix oo gadaal loo waday, xagga u wata, ama waa lixdii shan iyo afar ku xiji, saddex kusii xiji, laba ku xiji. Nimaan saaxiibana hadda ka hor soo wacay, war nambarkaada ii sheeg. Wuxuu yidhi nambarkayga ah wax dhibla ma aha, waa markii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay iyo tii Jabuuti iyo dagaalkii adduunka ee la sheegi jiray waktigiisa waa dhamaaday, waa aqaanaa. Marka Waa xusuusan karaa. Soomaaliya waa 6-0, Jabuuti 7-7 iyo 45-tii baaba ba. Marka shay haddaa rabto xafidkeeda lama aadee, inaad fahamtana isku day, xataa nambarada la fahmi karaa.
Marka waa video aad iyo aad u xiiso badan. Buugganna akhrista, waa buug aad iyo aad u wanaagsan, descriptionka idin soo dhigaya. Marka xifdiska farsamooyin badan oo la isticmaalaa jiro. Macalinkanna aad baan u xiiseeyaa fasiraya sharaxaadiisa, waa si fiican baa u sharaxaa. Marka muuqaalka intaas uu ku egaada, ka faa'iida video, like inoo saar, share garee, dad badan la wadaag si uu dad badan u gaaro. Aad baa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.